Wixii dhibee ka yimaada isagaa mas-uulka ah. Bedel baa lay siiyey, cid saaka aan ka daba joogsanayaa ma jiro. Waxa weeyaan imakaan ka shaqaysanaya annaga mooyaane cid kale inoonay halkaa ka talinaynin, cid kalena aanay iman karin. Nin faylu haystiyo nin iibsadiyo min kaleba, qolada meesha iibsatana waxaan u sheegayaa tuug baa wax idinka iibiyey, meeshu dan guud bay hayd. Ninkan wasiirka ah oo markaa cusbaa oo Toorno la yidhaaho oo markaa waxbarashada loo magacaabay ayaanu isnidhaha dhagax dhigo. Isaguna markuu yimi meesha way jilicsantay buu yidhi, oo afartii galaas buu isna naga damaaciyo, wuu naga qaado xaafadoodoo halkaasoo jeedka deggan ayuu geeyey. Raggii dhulboobka ah ee xildhibaanada ah ee kuwan ka horreeyey oo dhulka aad u boobay, saddexdeedan baloog iyo ciiddaa wax leego dhowr iyo 40 baloog oo uu dooxooyinkaa ka wada waxaystay inuu isku qoray.
Ibraahim Sayid Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu cabasho xooggan ka muujiyey Axmed Siyaad oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay inay isku haystaan dhul dan guud ah oo hore looga jaray beer ay lahaayeen ilmo Sayid Aw Xasan, waxaana dhul bedel loo siiyey Ibraahim Sayid Xasan. Ibraahim Sayid Xasan ayaa sheegay in dhul uu dhaxal u helay ay martay wadada 200 ee marta koonfurta magaalada Hargeysa, maadaama dhulkii uu hore dhaxalka u helay ay wadada 200 ee koonfurta Hargeysa martay. Waxa uu sheegay inuu codsi u diray wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, waxaanay wasaaraddu dhulbedel u siisay dhul hore looga jaray danguud. Ibraahim Sayid Xasan oo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxa uu baaq cabashaa u gudbiyey maayirka caasimadda Hargeysa, wasaaradda howlaha guud iyo madaxda dalka ugu sarreysa, isagoo ugu baaqay in xildhibaankaasi hore ee Axmed Siyaad laga qabto, maadaama dhul danguuda uu u samaystay faylal, sheeganayana inuu isagu dhulkaasi danta guuda uu leeyahay.
Raxmaan raxiim, magacaygu waa Ibraahim Sayid Xasan, ka mida reerka beertan lehee ilma Sayid oo Xasan. Waxa weeyaan anigoo magacaygu Ibraahim Sayid Xasan yahay, waxaan halkan ka sheegayaa dhulka intii aan dhaxalka u helay beer ahaan in dhaxalkii aabbahay ka helay waa intan, waa ilaa oodaa iyo ilaa oodaa iyo ilaa geedka madow, intiiba waddaa martay, waxalaali wax ay ka reebtay ma jiro. Waan dhowahay. Ninka aan ka cabanaya ee intaasoo dhibaato aanu marnay aanu ishaynaa waxa weeye ninka Axmed Siyaad laydhaa ee golihii deegaanka ee hore la bedelay ka mid. Waxaanu ku wada hadlaynaa waa dantaa guudana laga gooyiyo wixii ummadda laga gooyo wada urursadun weeyaan. 2014kii ayaanu beerteedan almasiid annagoo ah qorshaynay. Reerka meesha degan baanu ilmaseeda Xasan baanu, waa inta meeshan degan oo dhan. Waxa weeyaan 2014kii beerta ayaanu qorshaynay. Saddexdaa baloogee iga dambeeya ayaa danguud ahaanna looga gooyey. Saddexdii baloog oo halkii yaalla oo danguuda halkii noo yaalla ayaa waxaa dhacday raggii dhulboobka ah ee xildhibaanada ah ee kuwan ka horreeyey oo dhulka aad u boobay, saddexdeedan baloog iyo ciiddaa wax leego dhowr iyo 40 baloog oo uu dooxooyinkaa ka wada waxaystay inuu isku qoray. Iyada halkii arrintii taallo waxaa dhacday iskuul baa naloo keenay la doonayo meesha in laga dhiso. Madaxweynaha noogu deeqay, 4 galaas buu ahaa. Markii aan isniri iskuulkii ka dhisay wuxuu yidhi ma dhacayso, wuu diiday. Xilkana markaa wuu hayo, xilkii buu hayey. Markaa way socon weyday inaanu uu iskuulkii nooga dhismo. Halkan naga hoosayso beerta ka mid aanu isniri baloo ka bixiya iskuulkaa ka dhistaane. Ninkan wasiirka ah oo markaa cusbaa oo Toorno la yidhaaho oo markaa waxbarashada loo magacaabay ayaanu isnidhi ha dhagax dhigo. Isaguna markuu yimi meesha way jilicsantay buu yidhi, oo afartii galaas buu isna naga damaaciyo, wuu naga qaado xaafadoodoo halkaasoo jeedka deggan ayuu geeyey. Halkaasaa iskuulkii aanu ku weynay. Arrintii halkii waxay sida ahaatoy taallaba waxa dhacday in dabeetana markaa iyadoo halkii taallo nimankii xilkii ka tageen. Xilkii markay ka tageen waxa dhacday dabeedna golaha deegaanka weeyo, nimankii golaha deegaanka ee hore ee kuwan ka horreeyey ee dhulboobkaa weeye. Waxa dhacday dabeedna iyadoo arrintii bartii taallo, bismillahi raxmaan, ayaa waxa dhacday in ay aanu dabeedna markii xilkii laga qaaday iyaga xilkii laga riday meesha ee qoladan cusubi timi, ayaanu wasaaradda howlaha guud U dacwoonnay annagoo dhammaystiranoo codsi baanu u qorannay. Codsigii aanu u qorannay u geynay Cabdilaahi Abakur baa markaa haystay. Cabdilaahi Abakur markaan waraaqdii u geynay, waraaq buu qoray, halkanaan ku hayaa, maayarkuu gudbiyey. Maayarka markuu u gudbiyey wuxuu yidhi saddexdaa baloogee danta guud ee beerta Ilmo Sayid ku yaalla jooji, faylasha ninkaasi samaystayna joojiyo kansalgaree buu yidhi. Markiiba maayarku wuu ka jawaabay, wuu kansalgareeyey. Saddexdii baloog oo lambaradoodii ku yaallaan buu waraaqdii wasiirka ku soo celiyey, waan aqbalo, waan joojiyey buu yidhi. Saddexdii baloog halkaas siday noogu yaalleen ee iska yaalleen ee danguudaadeen ninkiina aanu ka erinay ayaa waxa dhacday dabeedna waddada 200 ah ee berigii dambe la saarayey baa meeshii yare dhaxalka aanu helay dhammaan martay. Maalintaa ayaa waxa dhacday inaan dabeedna maayarkii aan u tegey, aniga iyo inamadii iyo giddi aan u tagnay, inaanu idhi war waxa weeyaan dhulkii danta guudaha meeshii yaallay inaan wax nalagaga soo celiyo ayaanu doonaynaa. Ninkaasi wuu naga dhaga adeygay, in badan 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 buu naga meeraystay, ilaa dhowaan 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 ilaa dhowaan waxba wuuna warwareejiye wareejiye, waxba wuu samayn waaye. Waxa dhacday dabeedna iyadoy tahay joogto inaanu markii dambe uu yidhi war waxaad yeeshaa, howlaha guud baa hawshii qaabilsan, anigu waa ma garanaysa arrintaasi waa layga sarreeyaa, howlaha guud u tag, odayaal kaxayso, dhulka aad wax ka siiso, tag howlaha guud, codsigaaga u qor. Dabeetana sidii baan yeelay, odayaashii baan kaxaystay, hawlihii guud baan tegey, codsigii baan u qoray, way naga aqbaleen. Wasiirkii si xushmadlu noo soo dhoweeyey, waraaqdaasuu ii soo qoray, dhulbeddel buu ii soo siiyey. Wuxuu idhi saddexdii baloog ee meesha yaallay bacdama mar haddee waddadii kaa martay dhulbeddel u qaado. Odayaashii ila socdayna dee sidii bay ila socdaanoo way ila socdaan. Markii aanu maayarkii ku soo noqonnay annagoo waraaqdii sidanna, waraaqdii borosees buu ku qoray. Wuxuu idhi laba ninkii baloog buu intii iibiyey, balooggaa uu iibiyey mooyaan labadii balooga kale ha laydiin soo borosgasgareeyo. Waaxduu u qoray, waaxda markuu u qoreen waaxdii la tagnay, haddaana amar buu ka dabageeyey, wuxuu idhi joojiya. Markii aanu ku soo noqonnay waxaanu garan weynu noolima, wuxuu idhi ninkii awood iyo cadaadis buu isaaray maayar. Ninkii maayarka ahaa wuxuu yidhi ninkii dhulka laga qaaday cadaadis buu isaaray, faylashii wuu cashuurto, anigu cid u sii daysay ma garanaya, waa faylashaan 21kii kansal garaynay ayuu yidhi. Dib baa loogu oggolaaday, waa loo sii daayey, wuu cashuurtaa, cashuurtii buu ka bixiyaa. Kanna wuu iibiyey, hadduu iibiyeyna faylkii waa loo samaynayaa. Marka waxa weeyaan waxa aan garan weynay buu nagula hadlay. Anigu markaa waan iskaga imi. Waxaan imanka halkan ka caddaynayoon sheegayaa inaan laaliya inta taallaa waa reer Sayid eeriyadaah, rag iyo dumarba leh, dhulkiina waa ka halkaa yaalla. Boroseeskaana waan soo maro, waa laysoo siiyo, dhulbeddel baa lay siiyey. Cid saaka aan ka daba joogsanayaa ma jiro. Waxa weeyaan imakaan ka shaqaysanayaa, waxaan ogeysiinayaa oon u sheegayaa kii dhulka boobayey ee faylasha u samaystay, maayarka gacanta siiyee u sii daayey faylkan kale uu kan iibiyeyna faylka u samaynaya, annaga mooyaane cid kale inoonay halkaa ka talinaynin, cid kalena aanay iman karin. Nin fayl u haystiyo nin iibsadiyo min kaleba, qolada meesha iibsatana waxaan u sheegayaa tuug baa wax idinka iibiyey, meeshu dan guud bay ahayd, dan guudna nin shaksii ma iibin karo. Waxa weeyaan wixiinnii u doonta ninkii aa wax ka iibsateen. Midna maayarkaan leeyahay, mudane maayir, maanta waxa weeye maalin baad intaynu noolayn raggan maadanina ayaad wax iiga baahatay. Maalintii aad iiga baahatay si wanaagsan oo sharaflaan kuugu qabtay, oo sharaf leh ayaan kuugu qabtay. Milgihii imaad marina maanta markaan kuu baahday adigoo dallacay oo maayara, waxa weeye sidaasaad ii warwarisay. Taasina waa Soomaalida caadadeed. Hawsha boroseeska intaa leeg soo qaadatay, intaasoo dhiba aanu u soo marnay, ee maayarku ninkii aanu faylasha ka kansal garaynay uu u sii daayey, wixii dhibee ka yimaada isagaa mas-uulka ah, ha ogaado, ha dhowto.